Wallaahi maalintii lay furay waxaad moodaysa buur aad arkaysa masaa layga dulqaaday. Ninku markuu naagta dan rajo ka leeyahay, mustaqbal ka leeyahay, haadhe gacanteeda korkeeda saa uma taabto. Wakaygu yidhi hanad buu gaari jira, gaari jira, gaari jira. Saddex jeer markaan ku celiyey hadalkii ayaan bartii barafid kortiis ayaan ku dhacay. Laakiin weli ma helin qof xasuustiisii iga maydhaa runbaa fiicane. Waayo ninka haddaad iswada siiso yaa isagu kaa faa'iidaysanaya. Sidoo ninkii ku guursaday ubad baa u dhalay. Wallaahi alaankaas inaan nin intaasoo sano iyagu ka soo wareegtay ayaana nin niyadu haynin.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Aad iyo aad baan idin salaaminaa meel walba daafaca caalamka joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijka imtixaanaha. Halkaad naga daawanaysaan waa Cadceed Channel. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan Facebook page Faad Kaariye. Maanta waxaa martiina waa Ubax. Ubax, waa ku soo dhaweynaya marka hore.
Waan dhowahay.
Intaynaan barnaamijka guda gelin, waxaan jeclaan lahaa Ubaxay marka hore in aad dadka isbarto. Ubax waa tuma?
Magacayga Ubax baa la yidhaha, waxaan ku magac dheeray Xilo Janno. Waxaan joogaa magaalada Hargeysa. Magaalada Hargeysa wax ka bartay, magaalada Hargeysa ku dhaqmay, magaalada Hargeysa intaa kusoo leekaaday. Ubax taa ku hor fadhida.
Maasha Allah, reer Hargeysa Aasiyanad.
Haa, Hargeysa, Hargeysa.
Ubaxay, waxaad inoo haysaa qiso. Maxaad ku jeclaatay qisada inaad yani nala wadaagto ama aad aniga asxaabta noo soo bandhigto?
Wallaahi qisaas in badan inaan soo bandhigo waan doonayay. Waana ii suurtageli, laakiin maanta ii suurta gashay inaan soo bandhigo. Waayo te waxaan jeclaystay waxaa maskaxdayda ka guuxaya in dadka la wadaago.
Aad iyo aad waad mahadsan tahay. Intaynan u gudagelin barnaamijkeena, Ubaxay, jacaylku sidai isku yihiin?
Wallaahi jacaylka waa aaminsanahay.
Waad aaminsantay?
Haa.
Wax jira inuu yahay?
Wax jira inuu yahay. Laakiin dadkan sidiisa ugu dhaqmin si qalad bay ka fahansan yihiin. Jacaylka wax lagu xaraabaysto, wax dadka lagaga faa'iidaysto inuu yahay bay dad qaar aaminsan yihiin.
Hablaha intooda badan waqtigan imika la joogo waxay aaminsan yihiin ama ay yidhaahdaan jacaylku wax jira maaha.
Haa, waayo sababta waxaa keentay inta dheef u leeyahay waxaa ka badan intuu dhibaato leeyahay.
Dhibkiisaa badan.
Dhibkiisaa badan. Dhibtiis aad bay u yarta. Waayo dadkaas jecel badanka iskuma guulaystaan.
Marka ma jacaylka shay dhibaato u samaysana mise dadka yani dhinaca xun u isticmaala?
Dadku saani fiirinayso sinin bay sinin. Amba ninkaa wax ku dhici karaa, amba xumaan karaa, amba gabadha xaggeeda wax kasii darsi karaan. Badankana ragga kuma badna, dumarku inankay wada socdaan intaasoo sano ayaa mid kaloo shalay yimidey amba faamiligaa ka socdo amba iyada meel kale ha isku bartaan amba lacaga ka raacday badanka laga guursadaa. Markaa nin 7 sano lasoo socotay aa shalay toban nin isbarateen uu ku guursaday, dhibaatadeeda bay leedahay.
Aad iyo aad. Ubaxay, waxaan jeclaan lahaa maadaama arrimihii jacaylka aynu horeyba ka galnay, qisadaad noo haysaan ay tahay qiso jacayl ku saabsan. Waxaan jeclaan lahaa anigii asxaabtaada, anigii asxaabta inagu xidhan ayna daawan doonto.
Qisadayda qisaan igu dhacday weeyaan. Weliba anigoo yar oo dugsiga hoose ku jira ayay igu dhacday. Sidaas haddaan guda galno, waxaan dhiganayay iskuulka dugsiga dhexe Qurac Dheer ayaan dhiganayay. Galaa fasalka waxaan ku jiray toddobaad ayaa waxaa dhacday maalmo maalmo ka mid ah anoo teeramka yaraa sevenka ku jirnay imtixaankii, anigana aan saaxiib nahay ayaan hayn. Marka inantaa saaxiibkana biyo qasabad oo iskuulka qasabad leh, qasabad bay ku fool dhaqansay, biyo ku fool dhaqansay, xijaabkayga shubtay. Marka imtixaankan kasoo baxno, anaa caagad masaxo sita masaxo cabaya ayaan kusoo eryaday kadinka Wiilka markaa qisada aan jacaylka wadaagnay ayaa waxaa dhacday kadinka ayaan ku kulannay. Biyihii ananta saaxiibkan ku waday ayaa saa ku dhacay si kama oo kale. Xijaabkaygaa kaga masmasaxay, waa raaligeliyay, wax dhibaata imu arkin. Marka wiilkana wuxuu dhigtaa, isagoo wuxuu dhigan jiray iskuulkan Guryasamo, ayuu fasalka sideedaad ahaa. Marka sideedaad iyo sevenkuna way kala hoose, imtixaankoodana isku mar maaha. Ay sevenka ka horey imtixaankiisu. Marka isagoo ay ku jireen isaga saaxiibkii ayaa nagu isku fasalhayn oo imtixaanka ku jiray. Annagaa kasoo horbaxnay, anagaas imtixaankii soo dhameynay kasoo baxnay, isagoo nagaga dambeeyay. Inankaasay saaxiib haayeen uu ugu iman jiray iskuulka. Dhowr jeerna waan ku arkay iskuulka wiilka. Sidii ayaan isku baranay. Sidii ay xiriirkayga halkiiba ku ambaqaaday. Sidii waan iskugu wanaagsanayn. Nus saaca markii teeramkii yaraa laga wareegay ee teeramkii weynaa la wareegay. Wataa fasax yaro kooban la galo teeramka yar. Fasaxii ka bacdi ismaan arag intii fasaxii. Way tay anaa lambar ma sida wax lambara. Haddii meel laygala soo xiriiri jirtay inaan aan darisayn oo age iga weyneyd ayaa aan saaxiibna iska ahayn ayaabaa laygala soo xiriiri jiray qofkii hablaha asxaabkan inaan iskuulkooda dhigano. Way tay ina yaroo yar baa ahaa. Hooyadayna suuqay ka shaqayn jirtay. Ilaa naxariistay ayeeyadii hooyo ayaabaan la noolay. Ayeeyadayna islaama qaylo badan xaameen islaan iska biyaha, ilaa naxariistay goos maanta. Ayaaba waxaa dhacday maan bixbixi jirin. In teeramkii yaraa baa laga soo noqday. Markii teeramkii yaraa laga soo noqday, iskuulkii loogu noqday, ayaan gadaal ka kulannay. Isaguna teeramkii yaraa u soo noqday. Teeramkii weynaa ayaa loo wareegay. Ani sevenkii baan sidiisii ahaa. Sidina eightkii sidiisii ahaa. Nus saaca markay tahay. Hadduu iga soo horbaxo isaga iskuulka igu iman jiray. Waan soo wada nusaacayn jirnay. Haddana iskuullada ku kala laaban jirnay. Haddaanu ka soo horbaxan anaa iskuulka ugu tegi jiray. Waan is raaci jiray, soo wada nusaacayn jiray. Sidii anigoo ah gelka dambe bareefad ku yaala October. Inka dalcadda October saa loo fuulayo. Hargeysa Education la odhan jiray ayaan Ingiriisiga ka baran jiray. Aniga waxaan is raaci jirnay inaan aan jaarnahay. Kabacdi habeenada qaar ayay isagu soo kaxayn jiray. Isaguna wuxuu dhigan jiray bareefadka Nuuraddiin. Ayuu Ingiriisida wuxuu ka dhigan jiray kombyuutarka. Anagoo sidii isku ah oo xiriirkaygu qurux badan yahay oo muddo wada sheekaysano, wada socono 2 sano. Ayaa waxaa dhacday in iskuulkii caqabado badan inooga yimi xagga iskuulka. Sibaan xaggayga u badan. Way tii dumarka waad iska garanaysa xaaladooda marka qof lagugu ogaado inuu xaasid ku bato. Sheekadaydii waxay gaadhay heer maamulihii macallimiintii ay gaadho. Way tii isagii wuu iman jiray. Anaa ugu tegi jiray iskuulka. Maamulihiisa baa sugaya arkay. Maamulahayga sugaya arkay. Maamulahayga weliba nin kulul buu ahaayo. Jamaal Cali baa la odhan jiray. Adoo waa nala ganaaxay, isaga la eriyey oo waalidkiisa markii dambe u yeedhay. Anigana waalidkaaga doona baa laygu yidhi. Sidii ahayn ayaan habla aan iskuulka wada dhigano. Badanka anigu hablaha saas kumaan sii fiicnay. Gooni socod baa iska ahaa. Malaa inan ayaan ka wada hadli jirnay iskuulka dhan. Hablo badan ayaa aniga imaada oo igu diraan khuraafaad bay iga sheekayaan, uma maqli jirin. Isaga ayaa laygu soo diraa.
Waxaan ku iri caqabadii waa iska farabad. Qofna qof waxba musoo maqli jirin. Aduu sidaan sidii ahayn, caqabad kasta kasoo gudubnay, xaalad kasta kasoo gudubnay, anagoo si iskugu faraxsan oo wallaahi maanta qof aan ku musay aan is iraahdo waa ina rag u jooga maanta isma odhanayo kuma musayn karo qofna. Waayo tay sida aabbahay anoon aabbanimo waxay anoo 2 sano jira aabbahay dhintay, Allah yarxamee.
Ilaahay naxariisto, Ilaahay naxariisto.
Jacayl aabba leeyahay aanan arag, sidii inan aabaheed ula dhaqmi lahaa ayuu ila dhaqmi jiray. Sidii walaalka ila dhaqmi lahaa buu ila dhaqmi jiray wallaahi. Si ilmo yar u dhalay aynu saaca hay kaxeeyo, bareefadka iga soo kaxeeyo, iskuulka iga isagoo guriga ay keenimaya marna igamuu laaban jirin.
Maasha Allah.
Ma fahantay? Anagoo sidii isku ah oo faamiligiisu kay ogaaday. Hooyaday suuqa ay ka shaqan jirtay, suuqa ay fadhiisan jirtay. Inta badan ismaan haleeli jirin, ismaan arki jirin. 4ta habeenimo way kici jirtay. 12-ka habeenimo iman jirtay. Waxaan isku ogaanaa way yaraan jirtay. Ayeeydey Ilaahay u naxariistee ayaa sukaya ogaatay.
Amiin.
Habeen waxaa dhacday anagoo bareefadka kasoo rawaxnay oo meel yaro banaanoo xarunta la odhan jiray xaafadeyda ka dambeysay anagoo taagan. Marka guriga waxaa nagula noolaa inaan abtigay dhalay oo inan weyn ahaa. Inankii baa sukaaya arkay. Inankii baa halkii gacan igu saaray aniga aan maabtiga ahayn. Markuu gacan igu saaran kuuri isagii iska tag. Wuu iska tegey. Haddana gurigii buu gacan igu saaray. Waxaase iima bilowna sikastaa lay dilo.
Meel cadda meel madow baa
Haddana habeen waxaa dhacday aan baraf ka soo raacnay meel yaro seeso xaafadeeda u dhow anagoo fadhina. Ilaa naxariista abtigay oo askari oo dhintay oo habeenkaa roondada xaafadda u lahaa ayaa igu arkay inankii.
Amiin. Ilaahay naxariisto.
Markuu igu arkay ayaan ku uri abtigay xawaan iima yeelayaan or adigaa lagu xidhanaya iska tag. Guriga abtigay iga soo horjeeda ayaan galay ilaa baadka nam waliba xaalad kasta waan soo wadaagnay wallaahi. Qof maanta iiga fiican haddii dumarkuna horta ninka u naxariisto oo dhan waxay ka jecel yihiin ma jirto. Mafahanta waa naxariista wax Ilaahay dadka iskugu beeray weeyaan.
Aad iyo aad.
Aad ayaan u jeclaa runbaa fiicane. Nin maanta aan ku masayn karo wanaagiisii, ixtiraamkiisii, nin maanta aan ku masayn kara ma jiro horta. Imanu soo marin. Ma fahanteen? Anagoo sidii isku ah sidii u wada socono xiriirkaygu qurux badan yahay oo heer taaganay markaan sekondariga dhammayno aan xitaa riyooyinkayga aan doonay inaan ka miro dhalino, aan rabno inaan isguursano ayaa uu khatar ku imi. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday sigii wiilkay saaxiibkiin baa isku galaasaa. Markaa waxay iigu iman jireen bareefadka inankii ay saaxiibka ahaayeen. Markaa wuxuu xidhnaa shaar cad. Shaarkii caddaayo gabiye ka dacalgooda dhiig buu inankii saaxiibka ahaayeen ii yimi.
Isaga saaxiibkii.
Isaga saaxiibkii. Markaasaan ku uri maxaa kugu dhacay? Sikriyo, Sikriyaa la odhan jiray saaxiibkii. Maxaa kugu dhacay? Mahanad bay wax ku dhaceen, mahanad bay wax ku dhaceen. Malal dakharam cid bay isleeyihiin. Gaari baa jiidhay oo meesha ma soo dhigan ba. Uu dhintay meesha ma soo dhigan ba. Maa la dakharay maxaa waxaana dhiig waacay. Sugay hadalka suuga soo baxaa suu iigu sheegi lahaa ayuu garan waayay. Waaniga saanta kalaarka u qabteen gilgilan kuur ii sheeg runta maxaa jira. Wuxuu igu yiri hanad buu gaari jira. Gaari jiray gaari jira saddex jeer markaan ku celiyay hadalkii ayaan bartii barefadka hortiis ayaan ku dhacay. Waan ku miirto horsooma. Inankii iyo ardaydii barefadka soo dareeray ayaan qaaday. Adna aadan waa October halkaa kaga soo jeeda waa lay dhigay. Cabaar markay kasoo wareegtay ilaa 3 saac aan soo baraarugay. Faleembooyinkii wixii laygu xirxiray intaan iska wada jaray Daladii kabihii barti baan kaga cararay. Bilaa dalad baan ahaa, bilaa kabaan ahaa, buugaagteydii beri horaan tuuray. Oradkan ka qaaday Adnaa dhakhtarkii baan ku tegey. Qolkii meydka anigoo saa dheg la qabta lahaa inankiinay daba xiimayo.
Uu dhintay markaa?
Haa, uu dhintay. Dana dhulka buu la midhicin gaarigu saas uu jarjaray. Wejigaasun baa laga garanayay. Inta kale muqmad buu gaarigu ka dhigay. Ayaa waxa dhacday qolka meyd ku jira meesha waa marka faalmigiisii iyo faalmigiisina uu kan sugaya ogaaye. Faalmigiisii ciidankii iyo faalmigii ninka gaariga jiiray ayaa meesha taagnaa. Marka askartii baa yidhi maxaa gabadhan waa maxay oo markaas yidhaahda waa inaan ay wada sheekaystaa. Markii lay taag waayey ay inamadoodii qabteen, ay hooyadii laabtii gelisay, waxa kasta laygu sameeyey, aan samri waayey, ayaan ilaa aan soo arko ma joogayo ayar. Ayaabaan galay qolkii meydka. Igaba sii darneydba markaan sii arkay qofkaagiyo meyda oo meel taabta lahayn wax ka xun ma jirto. Ayaaba waxaa dhacday bartii ayaa layga soo qaaday haddana. Wallaahi magaa xasuusto ilma igu soo taagtaagta. Ayaaba bartii baa layga soo qaaday, dhakhtarka weyn baa lay dhigay. Waxaan kooma ku jiray 25 cisho. 25 cishaan kooma ku jiray. 25kii cisho ayaa waxaa dhacday faalmigiisii baa yidhi ilaa intay soo miiraabayso. Isagoo bil buu talaagada ku jiray.
Lama heshin.
Bil buu talaagada ku jiro waan lagu heshiin. Labadii faalmi waa loo dilayaa iyo magta qaataa la isku hayay. Marka 25 cishaan koomada kasoo baxay isagoo talaagada sidii ugu jira. Ayaa baan idhi maxaa loo aasayay keeganaysaa? Wuu dhintay soo maaha? Bes aasa. Magtiis maxay idii taraysaa? Soo idkamu dhiman inankiini. Mag lacag waxa faa'iido leed ma jirto, inankiina aasta dee. Adoo waa lagu heshiiyey. Aabihiina nin adag buu ahaa. Wuxuu yidhi anigi lacag maanta waxay faa'iido leedahay. Qofkayba haddaan waayey maanta lacag faa'iido ima laha aniga. Waa in loo dilaa. Saas ahaa waay. Waayo labadii reer baa go'aan ku gaadhay in ninkii loo dilo. Aniguna waaniga yidhi lacag maanta waxay faa'iido idiin soo kordhinaysaa ma jirto. Qofkii inankiina dilay had intaad ma qaadateen oo kolba idinka soo horbaxo. Xasuusta inankiina buu idigu sii abuuraya. Meeshiina Hargeysa waa lasoo wada arkaya. Mana doonin ninkaas inuu tallaabo Hargeysa sii dhex mariya dee. Xaqdarruu ku dilay.
Marka ma ogaan buu gaariga u jiirsiyey mise waxay ahayd shil?
Aduu shil bay ahayd. Ogaan la yidhaa ma jirin, shil bay ahayd. Haddana dee qofkaagii ma inaad ku doorsato wax ka xun ma jirto. Aduu ninkii waa loo dilay. Xabaashooda waa loo kala jeediyey. Maalintiisa loo aasay qolsaan u galay biyo cad igama degi jirin. Cunta igama degi jirin. Iskuulka eer baan haayo waan gaadhay. Anigoo sidii ah oo biyo cad halka iga degin. Oo niyaddeydii beri hore jabtay. Oo waxaan ku xitaa biyo cad anaa saa wejiga u marin aan ku fool dhaqan. Xilaan fool dhaqday xilaan miyaarada isku eega aanan garanayn. Ayaa waxaa dhacday oday adeera ayaa bay yidhi xaaladan ku eegan mayne. Isagu taag wuxuu islahaa. Xasuustan faraha badan leh iyo ilmadan faraha badan leh.
Ka baxdo. Haylowda.
Haylowda. Aniguna wax guura niyad ma hayo. Wax nina niyad ma hayo.
Sanad baa kasoo wareegtay, sanad baanu muutay. Saa nin afka laga geliye. Ninka maniyad baan hayaa dee. Nin aad niyadda haysataad guursatay. Sidii ahayd ninkii waa laygu daray, wax kasta calafka ka weyn. Ninkii waa laygu daray. Sidii ninkii ku guursaday, ubad baa u dhalay. Wallaahi alaankaas ayaan nin intaasoo sano iyagoo kasoo wareegtay ayaana nin niyadu haynin. Ma fahanti? Ismana lihi isagoo kalaa kusoo maray. Wax laga yaaba inay jiraan. Laakiin anu waxaan aaminsanay isagoo kale in adduunka ay ku yaryihiin. Hargeysa iska daa, adduunka oo dhan isagoo kale way aad bay u yaryihiin ragga noocaas oo kalea. Waayo dadkan imikaana jacaylka waxay ka aamineen wax qalada in lagu faa'iidaysto, in gabadha lagaga faa'iidaysto, in wixii doona qofka lagaga samaysto, hadduu nin ahaado, hadday naag tahay. Ma fahantee? Markaa qof jacaylkiisa sidiisa kuula dhaqmayo, ku ixtiraamayo, sida walaalkaayo kale kuu ilaalinayo, waxaan ku uri dhibaato aan xaggiisa kaa soo gaarin, walahi aad bay u yar tahay, Cadceedo.
Laakiin aan halkaas su'aal kaa weydiiyo ubaxeeye, mar haddii aad reer yeelatay ood marwo noqotay, wadna yeelatay, miyaanad yacni noloshaadan dambe aanad waxa weye xoogga saarin oo qofkii hore aad iloobin, ama qofkan aad nolosha wadaagteen, maadaama noloshii rasmiga aad wadaagteen, miyaan xusuusihii qofkii hore, jacaylkii hore kaa bixin oo qofkan aad wada nooshihiin aydaan waxa weeye jacayl iyo nolol sameyn?
Wallaahi Cadceedo, been kuma sheegayo, wax niyad uma haynin. Dhibaatooyin fara badan waan kala kulmay guurkaas. Dhibaato aanan inannimadayda soo marin ay guurkaa kala kulmay. Ma fahantay? Cidhiidhi fara badan, caburad fara badan dareemayo, noloshoo igu adkaatay. Ma fahantay? Waayo ta marka inantu inan tahay iyo markay guur soo marto, dumarka qaarna guurka farxad iyo reereen bay ka qaadaan, qaarna dhibaato iyo fikir iyo werwer ay ka qaadaan. Wallaahi weli alaankaa guurkaas kama soo kabmin. Dhibaatooyin fara badan baa ninkaas iyo haddii reerkiisa tahay iyo haddii isaga tahayba igaga timi. In badan baan dulqaatay ubadkayga dartiisa, in badan baan ugu samray. Ma fahantay? Wax badan baan eegayay, haddana markaa arkay inuu kasoo rin waaye ayaan warqadda anigu dalbaday.
Hadda markaa ma wada joogtaan wiilkii aad isguursateen amba aad carruurta u dhashay?
May, waa kala tagnay. Muddo dheer baana kala maqannahay. 19-kii ayaan kala tagnay. Dabayaaqadiis ilaa bishii toddobaad meelaha ayaan kala dhammaanay. Wallaahi maalintii lay furay waxaad moodaysa buur aad arkaysa masaa layga dulqaaday. Ma fahantay? Ina yarna waan haa. Maantaas ayaan indhaa dilaacsaday. Waayo tii markaad nolosha guurka aad ku degdegto, wax badan na oon isnaqaanina ma jirin. Muddo 3 bilood ayaan wada soconay. Kabacdina waan isguursanay. Ubadkaasunba Ilaahay meesha ka wadaya.
Okay, hadda waxaad igu tiri
Wax niyadi ma jirin meesha.
Waa la isu kala diray, waa la iskaaysiiyey. Waa la iskaaysiiyey baad igu tiri. Marka ma idinkaa wada sheekaysto isdoortay mise yani?
Adu waa la iskaaya baray.
Yani waa la iskiin siiyey, waa la iskiin baray.
Haa, waa la iskaaya baray.
Sax.
Marka la iskaaya baray muddo 3 bilood ayaan wada soconay. 3da biloodna guurkaas in badan in badan ayaan anigu yidhi guur diyaar ma ihi, guur diyaar ma ihi, barashadeeda waan ka hadhay, guur diyaar mayaan ku uri. Ado ubadkaas dhexeeda Ilaahay ka dhex beermayay, calafkana intaasu ku ekaa.
Iyada waran oo labada qof ee bini'aadamka waqtigii Ilaahay qoray markay dhammaystaan, Koley qadarku wax inaga naga sareeya oo yani laba qof intii Ilaahay u qoran bay wada joogayaan. Waqtigaas markuu dhamaadana dee marka waqtigiina baa intaa ku ekaada.
Waqtigayga baa ku ekaada intaas. Waxaa jira dad iyagoo isku faraxsan oo is raba, haddana calafkood kala dhamaado kala taga. Laakiin anu wallaahi gurka habeena farxad kuma seexan, runba fiicane. Habeen kasta ilma yahay, anoo ilmayna ayaa seexan jiray.
Okay, haddaynu u laaban inankii hore aad xiriirka lahaydeen, qofkii aad jeclayd, aad rajada badan ka lahayd, ee aad sheegtay in sida waalidka oo kale ama sida walaalka uu ku ilaalin jiray, ee uu kuu dhowri jiray, ee uu ku ixtiraami jiray, de sidii nin reer gabadh u ilaaliyo uu ku ilaalin jiray. Qofkii markaas weydeen runtii way xanuun badan tahay, ee waa dareemi karaa. Laakiin xaalad nooceeya baad gashay maadaama qofkaagii aad weyday?
Wallaahi xaalad adag baa gala, runba fiicane. Alaankaana kama soo kaban, ma fahantay? Nin kastoo xidhiidhiisoo bandhigtana, qofku adigana naxariis uu ka helaya. Waxaa dhici karta in qof kala kaa meedho, laakiin weli ma helin qof xasuustiisii iga maydhaa, runbaa fiicane. Aan qof maanta isleeyay Ilaahayba uuma aduu waa la heli karaa, laakiin qof baa kaa naxariis badan isma leeyahay. Jacaylku markuu kusoo marona, jacaylka horta kii ugu xumaa bay soo maray. Markaad qofka kala tagtaan, aad kala hadhaan, waxaa laga yaabaa dad rajo iska leedihiin inaad isku soo laaban kartaan.
Aad iyo aad.
Laakiin qofkii markaad weydo, Ilaahay adduunka ka qariyo, xasuustiisa kaa maqnaan karto. Hadal kastuu ku oran jirayba waad xasuusanaysaa. Ma fahantay?
Sax.
Riyadiisa igama maqnaa. Wiig marka laga soo wareegaba, wiiga labaad oo riyadiisa ay soo hormartaa habeen kasta, caleenkaas xitaa.
Laakiin Ubaxay, maadaama aad ogtahay qofkaasi inuu Ilaahay qaatay oo Ilaahay u naxariistay aanu soo noqonayn, miyaad intaad isagana u ducayso in Ilaahay qabriga u nuuriyo, adiguna aad noloshaada wadatid?
Wallaahi waan wadan lahaa, waanaan jecelahay noloshayda wato. Imika hooyo ahay. Maanta qof dhintay, qof walba maalin buu dhimanaya.
Waa run.
Anaguba nafteeda isma ogin. Ilaahay qofna wax wuxuun buu ugu soo sababaa. Horta isagoo dhintay.
Waa run.
Ma fahantay? Horta faalmigiisa waan isku fiicannahay. Hooyadii kale u arkaa, hablahooda waa isku fiicannahay, waana is xiriirinaa, waana wada hadalnaa. Hase ahaatee qof maantaan odhan karo Ubaxey jacayl ayuu ku siinayaa. Qof markaan wiig wada soconno waa hadal qofkii markaad aad ku caqliyeysato qof sida ilmihiisa kale ku ilaalin jiray iyo qof kale markaad aragto xaalad kale way ku kala duwanaanaysaa.
Marka waxaad leedahay qof isagii lamid oo isagii oo kale weli maan helin.
Haa, weli igama soo horbixin.
Ma laga yaabaa Ubaxay, koley dad badan oo wanaagsan way jiraan, in ay kusoo marin dad wanaagsan, laakiin adigu aad ka dhex raadinayso qofkii hore, oo biniaadamkuna isku mid maaha, waxyaabaha qaar bay ku kala duwan yihiin.
Horta ninka raggii markuu ku baranayo, isagaa keliya ay adduunka qof wanaagsan iska dhigaya. Laakiin dadka qaar wanaagu, dadka qaarna wanaaggii uu kugu bartay waxba iskama bedelaan. Inuu wanaag badan uu kusii hayo ay sii dheeraato mooyaane. Qofna waxaan dusha maanta oo dhan haddii aad nin xun tahay oo gabdhaha ku ciyaara, aad afarta cisho ugu horeysa qof wanaagsan isaga dhigto, maalmaha dambe dabeecadaagii ood la soo baxaysa.
Waa run.
Ma fahantay? Waani badatay. Marka wallaahi qof dambe niyad ma siinin, jacayl ma siinin. Aad bay iigu adagtay inaan nin aamino. Sanu aaminaan adagtay niyadeyda u siiyo. Waayo te gabdhaha imika ninka markay ay ku tiraa gabadha waan ku jecelahay. Horta gabadha waa caar dumarku.
Waana iska qalbi jilicsan yihiin. Marka ku tiraahdo waan ku jecelahay, ragga iminka joogaa mar ay jirkooda kaga faa'iidaystaan iyo mar ay qalbiga kaga ciyaaraan, intaba way badan tahay. Way ragga xumaantay sameynayaan ayaa fara badan. Maanta gabadh haddaad jeclaato, inay jacaylkii kaaga baxdo, dumarku caqligooda horta wuu iska yaryahay, ma fiican inay jacayl kugu ciyaarto, inay kaa xaraystahaa, laakiin damageka gabadha soo gaadhaya ninka ma soo gaadhayo. Waayo tii anagu hilib sil baannay, dumar baannay, wax kasta oo nugulnahay. Haddii qalbiga tahay, haddii jismi ahaan tahay, ninka ragga waa nin. Ninka raggii wuxuu ninka markaanu ku doonayn dankaa lahayn, jidhkaaga ay kugula socon karaan. Adoo jecel oo qofkaaga u arka ayuu isaguna qof qanacsi oo kale ka dhexeeyaan kula dhaqmaya. Marka imika noloshii waa iska adkaatayoo qof maanta aad aaminto ma garanaysid.
Marka waxaad leedahay yani ragga inta ugu badan rag caynkaas oo gabdhaha dana gaara kale baa jira.
Haa, wuu jiraan.
Laakiin miyaanay jirin, inkastoo aad ii sheegtay oo qodobkaasi muhiim u ahaa oo yani gabdhuhu ay yihiin hilib bisil ama yani dhibaatada gabadha soo gaaraysa aanay mar dhow ninka soo gaarin, laakiin soo lagama yaabo inay jiraan hablaha qaar ragga ku ciyaara ama been u sheega ama intay aamino ninkii intuu gabadha aamino meel cidlaa kaga dhaqaaqa?
Way jiraan.
Qofkani waa bini aadam.
Aniga arkay. Way jiraan. Eeg, aniga kule gabadha ninka waxa ugu weyn ay ku samaysaa, amba iyadoo meel cidlaa kaga dhaqaaqday, yaa amba iyadoo ku ciyaartayoo jacaylku jecelyahay kaga faa'iidaystayoo, waxaan ku yidhi qalbiga kaga ciyaartay oo qalbiga ka jabisay. Laakiin dhibaat inta kusoo gaarsa adigoo nina iyo inta gabadh dumara soo gaarsa isku mid maaha. Damage fara badan baa dumarka soo gaaraya. Dumarka qaar ayaaba intay uur qaadaan oo ninku dhaan ku jecelay waxaa ii samee, walaahi qadarkooda ku keeno, ay gabadha uur qaato, ayaaba hadhow markuu wax inta doonay heerka doonay uu gaadho, uu gabadha ku odhanayaa uu ilmihii ku inkiraya. Xaalad ay gabadhi isdil xitaa ay hirgaarsaa. Inaan maanta inanoo aan guur soo marin, markay uur qaado xaalada xun bay la kulmaysaa, haddii xaggii faamiga tahay, haddii xaggii kale asxaabta tahay, haddii nolosheedii kale caqabado fara badan bay la kulmaysaa. Marka damageka ragga soo gaadhaya, damageka dumarka soo gaadhaya aad bay kala dheeryihiin. Marka wallahi nin la aaminaa ma jiro.
Maxaad fariin u diri lahayd? Kale rag badan oo na daawan doona way jiraan. Waxaana sheegtay rag badan oo hablaha ku ciyaara ama hablaha xumeeya inay jiraan, kuwa wanaagsan way jiraan, laakiin inta xun ay badan yihiin. Maxaa markaa fariin aad ragga u diri lahayd?
Horta fariintan dariya waxay tahay, horta ninku raggii maanta markaad isleedahay inaan xumaan ku samee, inaan inan la dhalan ma jiro horta.
Waa run.
Nin waliba wuxuu rabaa inantoodu inay qoys wanaagsan iyo nolol qurux badan ay gasho. Tan aad ku ciyaarayso, aad nolosheeda khalkhal gelinaysana, nin ragay la dhalatay. Ninka raggii horta ninka hooyadii iyo walaashii ixtiraama ee qadariya, ee dumarka Soomaaliyeedna qadariya, ma fahante? Laakiin ninka ciyaal suuqa aan inantu iyo gabadhu waxay tahay qiimaheeda aan garanayn ee dumarka ku ciyaara, ma fahante?
Aad iyo aad.
Hadday kufsi tahay, hadday nolol kala tahay, xitaa iminka social media baa la bartay.
Waa run.
Ninkii ragga ahaa isagoo xaaskiisii ay tahay intuu fiiro ka duubuu soo qarxinaya. Xaaladaas noota imika inagu badan social media, si xun baa loo bartay. Marka ninka xun horta ninka wanaagsan laguma masayn karo.
Nin wanaagsan oo nin wanaagsan hadash waay tay. Inanta mar way kula dhalatay, mar way ku dhashay, mar way ku dhaxday, mar way dhali doontaa. Markastana inantaada dhashay iyo hooyada iyo walaasha ayaa gabadha Soomaaliyeed laga soo qaadaa. Dumarka Soomaaliyeedna inay ku sinaadaan oo meel kastay joogaanba eedhe aad qof dhibaato ku sameynaya dad aragto, mari dhiigle ayaa lagu furtaa. Anigaygaas oo gabadhay in gabadh xumaan laga sheego uma dulqaato, runbaa fiican. Ma fahantay? Un ku dul dhinta ninka gabadh wax ka sheegaya amba ninka gabadh xumeeya. Wallaahi bilaah, maalmo dhow Muqdisho wax ka dhacday fal aad u xun. Tii xaaskiisa u gubay ninku. Wallaahi waa maalmo dhan baan isku ooyi jiray caruurtahay markaa arko. Ma fahantay? Marka ragga xuni way ku badan yihiin dhulkeena Soomaaliyeed. Marka waxaan fariin u dirayaa dumarka, waxaan leeyahay horta inaad iska hubsato ninka la sheekaysanayso ayaa qurux badan. Waayo ninka haddaad iswada siiso yaa isagu kaa faa'iidaysanaya, xubinta taranku ku ciyaaraya. Inaad adu iska hubsato aanaad isa siinin ayaa qurux badan. Laakiin ninka naftaadii markaad u hibayso, igu kalsoonooba ninku oranaya, naftaadii igu ammaanayso, Ilaahay baa dee ku leh, qof bini'aadana kuma yeelan karo. Marka isubsada ma leeyahay horta gabdhaha Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Dumarkuna waa hilib bisilo. Ninka dariiqa maray ay iskaga hunguroonaya macalaamada xidhiidh leeyihiin. Marka dumarka waxaan leeyahay, marka hore intaanad ninkan u gudagelin ka fiirso. Raggana waxaan leeyahay, markaad xumaan samaynayso, walaashaa iyo hooyadaa dib u xasuuso. Sidii walaasha laga yeeli lahaa gabadhan ka yeel. Maanta haddaad gabadh xumaan ku samayso, adna walaashaabaa kuu dambayso, nafsigii aad gabadha ka gashay baa ku dhacaya. Marka waxaan leeyahay gabdhaha ha la ilaaliyo.
Runta horno ninku hadduu gabadhii walaashiisa iyo hooyadii hadduu ixtiraam hada, yani qofku markuu xumaan sameynayo, waxaa qurux badan inta badan inuu xasuusto walaashii iyo hooyadii. Ayaa qofna ma jeclayn xumaan lagu sameeyo hablahooda. Nin baa nabiga loo sheegay, loo keenay sal allahu alayhi wasalam, lagu yiri ninkaas wuu yani wuu sinaystaa.
Sax.
Deedna nabiga u tago, wuxuu ku yiri waxaa daa nabiga looma dayn karaya, aniga ii fasax. Markaasuu ku yiri okay, ma xun, laakiin su'aal baan ku weydiinaa, hooyada iyo walaasha in laga sinaysto ma gasho?
Haye.
Markaasuu ninkii xanaaqay, suu kuwanba rag bay la dhasheen, ay hooyo walaal yihiin.
Waa run.
Markiiba ninkii ugu dambeysay. Marka ragga in hablaha la ilaaliyo ayaynu faraynayo. Dee habluhu saad sheegtay mar wayna dhaleen, mar wayna la dhasheen, mar wayna dhahayeen. Marka mar walba waxay naga mudan yihiin ixtiraam iyo tixgelin iyo in la ilaaliyo, la dhowro. Social media waxyaa badan buu kusoo kordhiyey imika. Oo saad sheegtay waxaa jira dad isqabo haddana xumaantooda dibadda keena.
Aad iyo aad.
Laakiin maxaa ku kalifaya in raggi gabadha yani xaaskiisa uu qabo inuu xumaanteeda dibadda keeno?
Waatan fahmi lahaa alaanka. Horta anigu ninka ragga ah lama yaabayo. Ninka rag way damac badan yihiin. Amba ha ku qaba ninku, amba yaana ku qabin. Waa nin Soomaaliyeed. Wax wanaaga ku hayaa ma jirto. Ma fahantay? Xumaantaada markuu dibadda keenayo wax wanaaga ku hayaa ma jirto, runba fiicane. Laakiin gabadhu waxaad u badheedho, anu waxaan ogsoonahay, aan aaminsanahay, waxaan maanta waxaan u badheedho ayma samayn karaa. Ma fahantay? Gabadhani soo xaadir meel markii fiidiyoga laga duubay. Tii u badheedhayna u badheedh, taanaa u badheedhay. Ilaahayna dambi dhaaf baan weydiisanaya. Waa hadal cad. Laakiin dad u badheedho oo hadhow qayladhaan wareen lagu daaro, aad miidiya ka dhex oydo. Ma fahantay? Oo fadeexad kugu filan. Marka hore ka fiirso. Sida ninku waaba xalaal buu ku yahaybe.
Sababtu fiidhiyo kaaga duubaya.
Dee kulli waa iska anshax xumo. Waxaan dhaqan wanaagsan ma.
Gabadha markaan la qabin xaalado badan mid way bareeri karta imka, inkastoo Telegram la bartay, TikTokta badanka in sawirada qaqaawan la wareejiyo media mooyaane, Telegramba badanka imka la bartay raggii dumarba. Hase ahaatee gabadhan dumarada waxaa jira qaar la mirdoorsoomiyo, daroogo loo isticmaalo amba kiniino loo isticmaalo, sharaabka loogu dhex daro. Aan waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed, sharaab aad gacantaada kusoo iibsan, sharaab aad hubin ha isku cabin. Ma fahanti? Waay ninkan wuxuu kuu maleegaya ma ogid, waana inaas barateen. Gabdha waxaa jira idhaahdaa wiilashaa saxaabaan, ninkan aad saxaabtidin kulamu dhalan, waa nin Soomaalida ku damci karaa. Ma fahanti? Ka fiirso. Haddaad ku kalsoonaato, kalsoonidaasi meel xun bay kugu ridaysaa. Nabad badan waa lagu tala seegaa. Marka gabdha waxaan leeyahay intaanad wax aad falin oo dhibaatada aad gelin, aade inkastoo qadar jiro, qadarka Ilaahay horta waa halkiisa. Haddaad maanta tiraahdo qadar baa jiro, qadarkaas wixii igu dhaco waan sugayaa, horta dhibaatadeeda leeda qadar u jiro waa la hubaa. Laakiin Ilaahay wuxuu ku yiri aan ku baydhiya isbaydhi. Ma fahantee? Dumarka inay naftooda ilaaliyaan ayaa muhiima. Ninkan kuuma naxay meel kastuu joogo. Ninaad saaxiib la tahayna walaalka kulmadhaan. Waxaa lagu yiri walaalka markaad hor socoto markasta walaalnimada xasuusi. Iska daa nin kale ka ajanib kaa ah. Ma fahantay? Ninkaad walaaltinimada kaala dhexaysa wuu ku damci karaa, kulamu dhalan. Kan saaxiibkaad ku sheegaysa wuu ku damci karaa, kulamu dhalan. Marka nin kasta oo aad la socoto waxaa qurux badan inaad tallaabo kasta aad meel dhigaysaaba kuu tirsanaato.
Inaad subsato.
Inaad subsato, haa. Waa kii ninku waxaan qalad ku lahayn waa nin raga, ragguna damac badanyay. Gabadh marka tay adunba is ilaalin kara, wallahi nin raga kuma ilaalin karo. Taysa aaminsane. Ma fahanti? Wayta waxaad sidaa sharaftii reerkiina. Ma fahanti? Aabbaha iyo walaalkaa shaarkadu sido ay meel ku mari karaan, laakiin shaarkooda hadaad rido, aabbahana odayaal lama kaftami karo, inamadiinana asxaab lama kaftami karaan. Marka waxaan leeyahay gabdhaha, Ilaahay cawradiina ha asturee, is ilaalin dad is ilaalin kartaan. Ninka ragga markaas barataana isku sii wadan ilaad ka hubsato qofkani in mustaqbalkaa leeyahay kale.
Ubaxi, aad baad mahadsan tahay. Kolley talooyin fara badan halkan waad uga dirtay dadkiina daawan doona, hablaha iyo raggaba. Waxaan rajeynayaa qof walba inuu taladaas inta ay gaadho in qof walba uu qaato, gaar ahaan hablaha, oo ay is ilaaliyaan. Waqtiguna hadduu iska xumaaday waa iska saban aakhir, yacni xumaantii o dhan baa iska fududaatay.
War.
Wixii waqtiyadii hore xumaanta loo arki jiray waa hadda ceeb maaha, ama wixii ceebta loo arki jiray baa imika ceeb looma arko.
Aad iyo
Waxaad moodaa wax walba xunba inay imika caadi iska noqdaan.
War.
Marka waa iska fasahaadka ayaa iska batay.
Fasahaadka iska farabatay, haa.
Haa, marka dhalinyarta waxaa leenahay rag iyo dumarba, innagii iyagaba Ilaahayna dhowre.
Haa, Ilaahayna ilaaliya.
Haa, inaynu is ilaalino oo intii xumaanta la iska ilaalin karo. Kolley waxaana joognaan waa iska adduuno.
Waa iska aduuno.
Waa laga tegaya.
Ninka mustaqbalka kaali marna jirkaaga uma garoonayo. Ma fahanti? Waay tii marka xaaskaaga in iyadoo qaqaawan ayna meelaha marto ma jecelid. Ma fahanti? Ninku markuu naagta dan rajo ka leeyahay, mustaqbal ka leeyahay, haadhe, gacanteeda korkeeda saa uma taabto. Laakiin ninku markuu jirkaaga doonayo, haadhe, waxba kuma qaadanso, habeen baanay ku qaadani naagtii sharafteeda ilaalinaysa mooyaane. Ma fahanti? Nafteeda igu aamin, meherba idima hayso, naftaada igu aamintaa. Kalsooni igu qabo, wax kalsooni la yidhaha ma jiraan iminka.
Ma fahanti? Haddaad naftaada ku aaminto, naftaada siiso, hadhow adi maxaa faa'iida, maxaad ka mira dhalinaysa? Dhibaatada kaaga kulmaysaa hadhow ma ka dabaalan kartaa? Ma fahanti?
Marka hore in la is ilaaliyo.
Haa. Gabadh hadday is ilaaliso, ay taxadir samayso, qadarka Ilaahay marna kama baqanaysid. Haddana intaad taxadirayso waa inaad taxadirtaa qurux badan.
Aad iyo aad. Waxay degani barnaamij maaha, waa wacyigelin. Dee kolley gabadh baa tahay, dhibta gabdhaha soo gaarin adiga inta badan dareemi kara. Dumarkuna dee si gaara dhibtooda iyagaa is dareemo dumar ah. Marka inanta dhibaato soo gaadho ama tahay ku dhacday ba waa dareemi kartaa.
Aad weyn.
Oo waa sababta aad u siinaysa yacni talada halkan aad ugu marinayso. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inay iyaguna qaataan. Ragguna waxaan rajeynayaa inay hablaha ilaaliyaan.
Insha Allah waan rajeynaya.
Adigana waxaan ku rajeynaynaa in Ilaahay Nolosha kuu qurxiyo oo yacni waxyaaba badan oo aadan filayn inuu Ilaahay kula kulmiyo.
isbedel sameeyo. Insha Allah.
Qof wanaagsanna in Ilaahay ku siiyo. Koley haddii wadkeenu daa dhalinyar baan nahayo dee hore noolaanaya.
Aad weyn.
Marka wax khayr qabana ku rajeynaynaa.
Insha Allah.
Ugu dambeyn, maxaad halkan fariin ugu diri lahayd asxaabteena daawan doonta, rag iyo dumar ba isugu jiraan?
Asxaabta aad iyo aad bay mahadsan yihiin sida quruxda badan leh ay komitiyada soo bixiyaan, sida quruxda badan leh kuugu xiran yihiin. Waxaan leenahay intaa ka badanba
Inaad ka fadhinaa.
Waan ka filanaynaa. Intaa ka badan buu cadeedna, intaa ka badanba inuu ka qosliyo oo wax qurux badan idiin soo dubo uu taagaya markasta. Markastana si idinka idinku dhiirigelinaa inaad subscribe ku saartaan, inaad commentiyo qurux badan, inaad fiidiyoyada u like garaysaan, markastana isagu idii taagaya. Marka waxaan leenahay intii hore noola joogtay aad baad mahadsantihiin.
Iyo intii iman doonta.
Inta imika nagu cusubna intaa kasoo dhawaadaan leen dhammaantiin.
Ubaxay, adiguna aad baad mahadsan tahay kulley waqtigaaga aad noo soo hortay. Runtii in badan baynu sheekeysanaynay. Waan kaaga mahad celinaynaa markaa waqtiga quruxda badan aad noo hortay. Kulley waxaan filayaa barnaamijka waynu dhaaraynay. Waynu soo gabagabaynaa insha Allah.
Insha Allah.
Weli waxaan rajeynayaa barnaamijkan waa kiiskii kan horreeyey. Laakiin barnaamijyo kale oo insha Allah dambe inaanu saan oo kale wada sheekeysan doono.
Insha Allah. Insha Allah.
Ayaan rajeynaya insha Allah. Saaxiibayaal, barnaamijka intaasuu inooga egaan doonaa. Dee haddii aad ku cusubtay channelka waa kusoo dhaweynaa, haddii aad hore nala sii joogtayna aad baad mahadsan tahay. Barnaamijkan mid lamid ah intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.